Waxa aan caawa halkan u fadhinaa waad wada garanaysaan, waa xafladeennii, waa qarannimadeennii, waa astaanteennii. Caawa halkan ayaanu idinka soo gudbin doonaa heeso iyo suugaan iyo aaraar. Daawadayaal, caawa waxaa halkan diyaar ku ah labeentii suugaanta ee reer Somaliland. Nasiib wanaag, caawa waxay idinkala iidi doonaan shaashadda, maadaama aan ognahay duruufaha jira iyo waxa ay u hakadeen dabaaldegyadii waaweynaa ee la isu soo bixi jiray ee caalamka meel kasta ay reer Somaliland joogaan. Caawo kale 5,000 oo qof iyo 10,000 oo qof hool isugu iman jirtay. Duruufta jirta ee Covidka aawadii, qof waliba meesha uu joogo ayuu caawa ka xafladeynayaa. Caawa anagu nasiib waxaan u yeelanay, haddaanu nahay telefishinka qaranka Somaliland qeybta London, Nuur Daalacay iyo Seer Maxamuud Cumar inay halkan idinsoo hor fadhiistaan, intii itaalka yaga ana aanu idinsoo gaadhsiino damaashaadka caawa oo istuudiyaha nooga bilaabmay. Seer Maxamuud iyo Nuur Daalacay, iid wanaagsan.
Iid wanaagsan.
Aniguna waxaan leeyahay dhammaantiin iid wanaagsan, farxad ku ciida 18-ka May dhammaantiin.
Runtii caawa aada baynu u wada faraxsannahay dhammaanteen, meel kasta oo ay joogaan shucuubta reer Somalilandna, qof waliba intii karaankiisaaba caawa dabaaldegi, laakiin inagu caawa nasiib waxaynu u yeelanay inaynu halkan isugu nimaadno. Runtii Covidku waxaad moodaa idinka inuu noo soo qabtayba xilligan oo kale. Horta idinka idinma baanaan heli jirin haddaanu nahay reer London, caalamkaa isaga gooshi jirteen.
Alhawaar ku nimid miya? Aye. Aye.
Kolley idinkana caawa waxaan idinka fadhinaa heesihii aad adduunka dacaladiisa iyo suugaantii iyo farxaddii aad shucuubteena kula qaadan jirteen inaad caawa shaashadda kala qaadataan.
Aye.
Waxaan ku horeynayaa sida loo kala weyn yahay.
Haye, da'da mise arrimo kale?
Maya, waad iga yartay xagga wuxuu sheegaya fanka.
Aye.
Waxaan ku horeynayaa abwaan fanaan Nuur Daalacay. Wax badan baad diyaarad intaad raacday Somaliland, America, Yurub, meel walba aad ka soo heestay. Maanta stuudiyahanu nasiib u yeelanay inaad nala joogto.
Haye.
Bal shucuurtaadu kolley way faraxsan tahay oo waan la socdaay.
Ha.
Waxa ay kaagaga duwan tahay 18 meeyadii hore ina soo maray, inkastoo tani ay 30 sano madaxa ka goysay oo ay dee leedahay dareen gaar ah, bal waxa ay kaagaga duwan tahay kuwii hore.
Ha. Haye. Deeqay, waad baxsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka, ugu horeeya walaalkeen Dalmar iyo intii joogtay waddanka iyo dhammaan dadka. Waxaa kaloon salaamayaa oon tahniyad kal iyo laaba u diraya dhammaan ummadda reer Somaliland, shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo saddexda gole qaran, iyo maxay ahayd saddexda xisbi qaran iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo oo aan aad iyo aad u salaamayaa oo aan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaadhay guulo siyaasadeed oo cadcad, aadna nooga farxiyey. Runtii waan hambalyeynayaa. Haddii aan u soo daadego waxay iiga duwan tahay walaalayaal iyo shucuurtayda, shucuurtaydu waa mid la soo koobi karin, waa farxad. Waa waxa weeyaan Somaliland waxay iiga duwan tahay kuwii hore, mid walba farxaddeeday lahayd, laakiin maanta way 30 jirsatay.
Sax.
Waxa weeyaan waa qaran maanta marna wuu qaan gaadhayay, mar wuu dhashay, marna wuu ma garanaysaa korayey, mar 20 jir buu ahaa oo uu qaan gaadhay, maantana uu gaamuray, uu adkaaday, wuxuu ogeystay.
Marna uu gaamuraya,
Ummadda reer Somaliland ee soo gaadhsiisay oo ay kow ka yihiin odayaasheenna oo aan aad u hambalyeynayo oo qaranka halkaa u taagan yahay maanta inagu soo simay oo nabadda iyo deganaanshaha iyo maaragtay isku tanaasulka iyo walaalaynta waddanka ka shaqeeyey oo halkaa ina soo gaadhsiiyey, aad baan u tahniyadeynayaa.
Maasha Allah.
Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waan adkaysanaynaa, Sidaasaynu ku wadaynaa. Adduunyada iyo ictiraafkuba meesheeda meeshaynu inoogu imanaya, halkeenna ayaa cid walba idinku imanaysaa. Waa intaasoo buu yidhi laga sii Lagaga sii dhawaadaa.
dhawaada.
Maanta adduunyada oo dhammi Somaliland way ammaanaysaa, way u soo jeedaa. Iskamay imantaasiye, dadaalkiinay ku timid. Waxay ku timid dadka reer Somaliland waxay muujiyeen oo caalamka ka kasbadeen. Anigu waxaan leeyahay maaragtay awowyaasheen annagoon dhalan bay ay mustaqbalkaygii runtii lumiyeen oo aanu ku noqonnay, aanu ka noqonnay marti dowladnimadeedii. Ma doonayno carruurta dhalan doonta iyo kuwa aanu dhalay iyo kuwa ay sii dhali doonaan inay marti noqdaan oo ay dowladnimadooda marti ka noqdaan. Waynu ka guul gaadhaynaa, ictiraafkuna wuu imanayaa. Sidaasaynu ku adkaysanaynaa, halkaas ayaynu taagnaanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuur Daalacay. Su-aaltaa lamida waxaan weydiinayaa Seer Maxamuud Cumar. Seer Maxamuud Cumar, caawa oo kale waxaa laga iidi jiray meel kasta, xaflado balbalaadhan baa la qaban jiray wadankii. Saako oo kale waxaan ku yidhi ciidan iyo gaardis iyo shacab waa laysu soo bixi jiray. Abaaro iyo COVID aawadii bay xafladihii u baaqdeen. Bal siday kuula muuqataa adigana sidaasuu Nuur sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada u salaamayaa dhammaan oo mudan shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Mar labaad waxaan salaamayaa xukuumaddan, salaamayaa madaxweynahan, salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkan, salaamayaa xusbiyada qaranka ayaan salaamayaa, golaha guurtidaan salaamayaa, baarlamaankan salaamayaa. Runtii waan ognahay adduunka xaaladdan ka taagnayd ee cudurkan inagu soo kordhay oo waddankeenina aada u saameysay. Horta taasaa laga yaaba inay xagga hakisay, laakiin Ha, inagu qurbahan joognaa.
weliba abaari u raacday.
Waxaan ma leeyahay qurbaha meesha qori aan arkay laga dabaaldegay waxa weeyaan Minneapolis, oo fanaaniin qaaliya oo runtii mar walba u taagan Somaliland oo aanan magacyadu helan kusoo koobi karin ay xaflad qurux badan ay halkaa ka sameeyeen. Halkan Londonna ila guryahan ku ciidnay oo dadku Somaliland maanta ma aha inta dabaaldegaysaa kolley Somaliland oo keliya. Qaar Jabuuti ka yimi ayaa Somaliland u dabaaldegaya, qaar Jijiga ka yimi baa Somaliland u dabaaldegaya, qaar Soomaaliya ka yimi baa Somaliland u dabaaldegaya. Adduunka intii shantii Soomaaliyeed baa Somaliland way u dabaaldegaysaa. Sababtuna wax kala maaha, waxa weeyaan kala dambeynta iyo nidaamkaas mataqaanaa lagu guuleystay ee la sameeyey. Waan rajeynayna inuu halkaa kasii adkaado. Marka waa maalin aada u farxad badan. Marka inaguna waynagan ciideynaa, dadkana waxaan leenahay nala ciida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii caawa heeso fara badan ayaa jira oo daawadayaal ay fanaaniintu idinku tala gashay. Lineka telefoonka waa kasoo qeybgeli kartaan. Markana waxaan saaraynaa heestii caanka ku ahayd qarannimadeenna oo caruur iyo cirooleba ay wada jecel yihiin. Waa heestii Nuur Daalacay, Somaliland Allow Dhowr.
Ilaahayna wada dhowree. Anigu midkaa soo diyaarsaday, idinkaa doortay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, Dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Oo Faarax Maxamed Faarax wayna keeni.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Mo Faarax ha noolaado.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Haddaynu heestaas intaa kaga soo noqono, daawadayaal, weli waxa aan dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay farxadda 18-ka May. Fanaaniintii ayaa halkan fadhiya. Anigu hadal badan ma rabo inaan caawa, iyagaa buuxa. Bal waxa aan ku wareejinayaa marka Nuur oo ka yimid dalkii hooyo dhowr sanana ugu dambeysay. Bal waxa isbedelay, Nuurow, maxaad isu soo aragtay wadankii?
Waxaan kusoo arkay nabad, barwaaqo, horumar, dad dadaalaya, maalin walba maalinta ku xigta hore u socda.
Waayahay.
Wadan dhismaya.
Sidii Sanadkii hore iyo bishii hore, bil ka hor siduu ahaa, mar walba iska bedelaya, wadan tadawur ku socda oo isbedel ku socdo oo horumar ku socdo oo aad aad iyo aad meel lagu faano maraya ayaan soo arkay. Anigu waan jeclaa in sii joogo oo waxaan doonayay inaan sii joogo
Iska sii fadhiyaba.
Sii daraasadeeyo.
oo aan sii ilaa 18-ka May ka qayb galo, laakiin xaaskayga xanuunsatay, dabeedna waa soo baxay. Iminkana maxaa la odhan jiray, halkanaan ka tahaniyadaynaya sidii lai soo dhaweeyey, sidii quruxda badnayd ee aan maaragtay iyo farxaddii aan la kulmay.
Horumarkii iyo farxaddaad soo aragtay.
Ciidamada maalintoodii baan la kulmay oo ahaa maalintii aan tegey, maalintii ku xigtay.
Nasiib baad u yeelatay.
Ha, maxaa loo jiray, waxaan Waqtigaa ii saamixi waaye, waxaan doonaya waddanka o dhan inaan soo wada maro. Dee waa waddan horoo maraya.
Insha Allah mar kale aad ku noqon doontaa.
Adduunyada waxaa jirta, mataqaanaa, dunida waxbaa la kala mutual interest, waxbaa la kala iibsadaa oo la isdhaafsadaa. Inagu Somaliland waxay iibinaysaa, waxay ku taallaa oo ay ka soo baxday meel holcaysa oo dhibi ka jirto, oo piracy iyo burcadbadeed ka jirto, oo Al-Shabaab iyo dagaalo ka jiraan, oo wadankii Soomaaliya ay la midowday ee ay midowga wada galeen uu burbursan yahay oo jaarkoodiya wadan qabcad xaggan oo Yaman iyadna Ilaahay hawshaale burbur ololeysa. Bugcaddaasi ay Somaliland iyadoo aan la ictiraafin, iyadoo aan adduunyada wax la qaban, iyagoo keydooda ah ayay ka soo bilaabeen, dee zero ka soo bilaabeen.
Sagxadda ka soo bilaabeen.
Sagxadday ka soo bilaabeen. Maantana waxay marayaan maaragtay meel lama jirto oo Ilaaha loogu mahadnaqo.
oo Ilaahay loogu
Marka waxay iibinaysaa Somaliland adduunyadu meeshooda iibinaysaa, waayo bugcadday ku yaalaan bay iibinayaan oo ah bugcad istaraatiijiga. Waxay iibinayaan nabadda iyo deganaanshaha ay haystaan. Waxay iibinayaan good governance, mayna ismaamul wanaagsan oo ay ku soo caanamaaleen 30-kaa sannadood, oo ah qori isku dhiib, madaxweyne lagu bedelay warqad ya oo one man one vote aan ka hirgelin, maaragtay bugcaddaasoo dhan ay qof iyo cod ku bedelayaan, madaxweyne ay ku bedelayaan, iyaga oo isku tanaasulaya marka ay wax dare yimaado, tension yimaado ama culays yimaado, isku tanaasulaya oo wanaag ku dhamaysanaya.
nimcada iyo
Maanta waxaa soo socotaa doorasho isku sidkan. Way ka dabaalan doonaan shalay si kuwii hore uga dabaasheene. Iyagaa bixiyey, iyagaa isdabaray oo isku tashaday oo lacagtii Waa la caawin jiray awal, maanta 20 milyan bay bixiyeen.
Horena isugu tashaday.
Marka waa dad hore u socda oo maalin walba raad kusii daraya kii hore.
Maasha Allah. Seer Maxamuud Cumar, waxa Nuur inooga sheekeeyey iminka halkay gaadhay, waanaynu isla wada ognahay. Maasha Allah inay tahay wadan aan la ictiraafin oo intaasoo horumaraya, intaasoo nimcaan uu imika inoo sheegayo ee uu ka socdo Nuur. 30 sano ayay madaxa ka goysay. 30-kaa sano waxbaa soo qabsoomay, madaxweyneyaalbaa isbedelay.
Sax, maasha Allah.
Nimcadaa uu Nuur ka sheekeeyay inaan ku noqdo ma rabo. 30-ka sano ee soo socda maxaad inoo rajaynaysaa, insha Allah?
Runtii Nuursaa uu sheegay, isaga waddanka uu igaga dambeeyo, farxadda iyo quruxda uu ka sheegayo waa dee wax jira oo dadku arkaan. Laakiin muhiimka aniga ay la tahay meesha yaalla waxa weeyaan, si aad sheegayso, 30-kan sano waddankan waa la soo gaarsiiyey, laakiin 30-ka sane soo socda sidee bay u ekaanaysaa oo sidee bay mataqaanaaye ay ahaanaysaa? Marka waxay u baahan tahay in generationka soo socda, because waxa weeyaan adduunka wuxuu ku xisaabtamaa waxa weeyaan waa age weeye. Dadka iminka jooga ee ageka ay halkay soo gaarsiiyeen, generationka ka dambeeya halkee buu gaarsiinayaa in la eego. Marka waxaan leeyahay u baahan tahay in guryo waa la dhisi karaa oo mataqaanaa waddana waa la dhisi karaa, laakiin muhiimka waxa weeyaan in mabda'a qofka haddaanu mabda lahayn meel ma gaadho. Waxa la yidhaha Somalilandnimadu waa maxay, inuu qofku garanayo Somalilandnimadu waa maxay. Somalilandnimadu waxa weeyaan inuu qofku isagu 100% aaminsan yahay dalkani inuu dalkiis yahay, isagoon cid ku duulayn, isagoon cid dhibaataynayn. Laakiin inanka dhalinyarada ee reer Somaliland wax maanta loo sameeyey halkiisii si looga sii qaadi lahaa, wax badan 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 baa u baahan inaynu qabsano oo inaga maqan. Marka dadkuna hadday saan isugu tashanay isku tashadaan oo ay weliba runtii waa maalin farxadeed. Weliba dadkayga waan ka waaninayaa, waxaan leeyahay wixii aad qaran ku weydo qabyaalad kuma heli karaysid. In aydun mataqaanaaye mar walba qofka muwaadankii ogaado wuxuu xaq u leeyahay. Qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay dhakhtar, wuxuu u baahan yahay iskuul, wuxuu u baahan yahay waddo fiican. Marka qofka mataqaanaaye u haya maamulka ama xilka u hayana inuu kula xisaabtamo ee aanu halkii doorashadu taabtay Nuur, doorashada soo socota in aan mataqaanaaye lagu xisaabtamin keebaa isku reertiin iyo keebaa isku qolotiin, ee lagu xisaabtamo keebaa wax kuu qabanaya, keebaa meel ku gaarsiinaya. Marka waxaan rajaynayaa inaan meel fiican marayno, meel fiicanna aynu gaari karno.
Aad iyo aad.
Deeqa, waxaan iloobay oo aan salaanta ka iloobayna waa adiga oo nala fadhiya Oon ku leeyahay aad baan kuu salaamaya.
Dib baad iga salaami doontaa insha Allah.
iyo Saaxiibkay iyo saaxiibkay Dalmar.
Telefoon baa ku jira, qofka u horeeya nasiibka u yeeshay caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland.
Magacaaga noo sheeg.
Waxaa leh happy 18 May.
Happy 18 May. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaake, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Maasha Allah, soo dhawo Sharmaarke.
Soo dhow Sharmaarke.
Sidaad u aragtaa munaasibadda iyo farxadda 18 May caawa?
Wallaahi munaasabadda iyo 18 May waxaan u arkaa farxad aad u weyn, inkastoo oo saddexdii sane ugu dambeysay uu corona naga soo dhex galay oo ama wadamadan Yurubtaan joognaan xalfadaha lanoogu qabanin, aanan si weyn aanan ugu dabaaldegin, laakiin haddana guryaha iyaga iyo ka dabaaldegaynaa.
Masha Allah.
Qaab sideeyabaa maanta u dabaal degteen?
Maanta waxaan u dabaaldegnay wallahi si wanaagsan oo dee kelinimo ah, ama social media ha noqoto ama Facebook ama waxa la isticmaalo, meelahaas maanu ka dabaaldegnay oonu aad uga farxnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sharma Ark.
Waxaan halkan ka salaamayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerada ay siiyeen Somaliland fanaaniinteena, fanaaniinta qarankan oran karo.
Maasha Allah.
Seer Maxamuud iyo Nuur Daalacay.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Oo heesahooda wadaniga ay qaadaan aan aad iyo aad ay haadu noo dhaqaajiyaan.
Maasha Allah.
Marka waxaa le aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo dhiirigeliseen, sidaad xasuusaha noo geliseen, sidaad noo xasuusiseen aan ugu raaxaysanay heesaha wadaniga.
Maasha Allah.
Waxaa le aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aan salaamayna anaguna aad baan ku salaamna walaalka.
Aad baad umahadsantahay adna Sharma Arke, sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala soo qayb gashay, mahadsanid.
Aad baan ku salaamayna.
Waqtigaanu la tartamaynaa Seer Maxamuud Cumar.
Waa run. Ha.
Dee caawa oo kale waxaa laydinka bartay heeso iyo maanso iyo waxaan ku idhi xaflado badan baynu kasoo qayb galnay.
Sax.
Lambar kale ayaa soo galay, bal lambarkaan aan fursadda siino. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Wacalaykum
Magacaaga walaalo?
wabarakaatu.
asalaam waraxmatullah.
Magacayga waxaa la dhahaa Mr. Alan Johnson, waxaan igala soo hadlayaa Maraykanka.
Alan Johnson.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa.
Maasha Allah.
Gaar ahaan fanaaniintan kula fadhida iyo adigu. Anugu waa nin reer Djibouti oo fanaankayga baan si fiican u garanayaa.
Sax weeye.
Dhammaantiin ciyaarnimadii baan ku akoray silmooga markuu ka heesi jiray, anna silmooga hortiisaan gelayay.
Xaji Nuur Daalacay. Aad iyo
Silma
Maasha Allah,
aad.
Paris.
maasha Allah.
Silme Labaaqi.
Alan Johnson, walaal aan kula kaftame, magacaas ma naanays baa mise waa magacaaga runta?
Waa magacayga runta.
Alan Johnson baa lagu yidhaahdaa.
Ha.
Dee magacan maaha inagu aynu leenahay.
Mahadsantahay walaal.
Anagu waan la baxnaaye ogow.
No, it's okay. Waxba ma laha, anoo yar baan dhulka imiday, magacaasaa la ii bixiyey, marka it's okay. Dhib looma arko.
Aad iyo aad baan adiga iyo magacaagaba u salaamaya. Maxaad intaa ku daraysaa?
Deqay.
Aad iyo aad dhammaan Somaliland, ummadda Somaliland oo dhan dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Inkastoo na helin waqti aan hadda imika shaqaan ku jira xitaa, inkastoo na helin meelaan u duulo ama aan arko meeshaan deganahay, Soomaali ma degana. Marka sidaa darteed baan dhammaantiin idin wada salaamayaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna ha inoogu wada nabadda iyo
Aad iyo aad baan aad baan
Aamiin.
wanaagga.
mahadsantay.
Adigana Ilaahay ha kuga xafido walaalo meeshaad joogto.
Aad baan mahadsantay.
Kaasi wuxuu ahaa Alan Johnson oo Jabuutaawiya.
Jibuuti waan la baxnaa.
Waaye Jabuuti
Jibuuti waan la baxnaa.
Sir Maxamuud, caawa hees aad noo doori lahayd?
waan gartay. Runtii aniga iyo Nuur horta Nuurow imika imisa sano oonu Somaliland wada qaadanay aynu wada joognay.
Inaad
Imisaynu wada daadahaynay.
Imika intii dambe in badan baan wada joognay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay jiraan fanaaniin wada dhalinyaro ah
Ha.
Sax.
oo dee mataqaanaa inagu sida siyaasiyiintu kale mahina way isu banaynaa moogtahay.
Ha.
Marka waan u hambalyaynayaa dhalinyarada faraha badan leh ee Somaliland heesaha u soo qaaday.
Sax.
Waxaan kuu soo qabanayaa hees aan wada qaadayno, waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan.
Sax.
Eryada waxaa iskale Cabdilaahi Xasan Geni, miisigana waxaa tumaya Cabdirashiid Cali Xamari, laxankana anigaa u sameeyey.
Maasha Allah.
Waa hees ka hadlaysa cadaaladda iyo dadku waxay isu yihiin. Heestaasaan aniguna ku macsuumaya dadkayga maanta inay dhegeystaan.
Aad iyo aad heestaas ayaanu markana idinku soo dhaweyneynaa iyo fanaaniinta qiimaha badan.
Maasha Allah.
Daawasho wacan.
Daawadayaal, cadaaladii aanan dhiman, bulshooy, Cabdilaahi Xasan Ganey, Seer Maxamuud, waa la isugu tegay heestan.
Mudan Cabdiraxmaan.
Mudan Cabdiraxmaan.
Fanaaniintii Oo iyaguna xalayto xataa waxay dhigeen baan u malaynayaa
Oo isku laba rogeen.
Xaflad aad u qiimo badan.
Xaflad aad u qiimo badan halkan ka hambalyaynaynaa fanaaniinta reer Anigoo Nuur usoo noqon doona.
Dalmar baa ku jiray. Waay.
Waxaan kugu kala jaray hadeer hadal.
Waayahay.
Waxaynu ku jirnay doorashadii.
Waayahay.
Bal doorashooyinkaa isku sidkan, dhalinyaro badan baa sharaxan. Waxaan ku idhi maayare magaalaha sharaxan, fanaaniin dhasheed baa sharaxan.
Aad iyo aad.
Dadkuna de waa uliya diirka heestii ah hadda aa ka hadlayseen.
Aad iyo aad.
Waxaan ogahay walaalkaa xataa inuu ku jiro.
Yaasiin Cumar.
Yaasiin Cumar Cabdi.
Yaasiin Cumar Cabdi, sax.
Bal doorashadaas maxaad ka rajaynaysaa?
Horta doorashadani waaba taaniga guriga igu soo gasho, adigaa sheego walaalkii baa sharaxan. Inkastoo ninkaan walaalana uu yahay nin aan ku kalsoonahay.
Sax.
Runtii ninka ugu horeeya de hadduu soo baxana ninka ugu horeeya ka hor imanaya dadku haddii ay ka cawdaan qabanaya inay yahay, laakiin doorashada mid baan ka leeyahay. Doorashadaasi waxa weeyaan waa imtixaanka ugu adag haddii la yidhahda inagu soo socda. Marka waxaa loo baahan yahay in doorashada iyadoo gacmaha la haysto laga gudbo, natiijada ka soo baxda lagu qanco, dadku aanay xoogga saarin qofka ay isku qoladayin, laakiin ay xoogga saaraan qarannimadooda. Waayo qof wal oo iminka musharaxa iyo qof wal oo xilayaaba ama waktigaa gaxaynaya ama waktigaa ka dhamaanaya ama waktigaa u diidaya, laakiin qaranka iyo calanku way hadhayaan. Marka waxaa loo baahanyay inaan samir lahaano oo aan isku duubnaano, oon aad iyo aad isugu duubnaano. Anigoo ka faa'iidaysanaya walaalkii Yaasiin Cumar halka ma fureen uga diraya, waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkaasunbaad u shaqaynaysaa, waxaa laga rabaa inaad waajibkaaga gudato haddii Ilaahay kugu guuleeyo.
Waa u ducaynaynaa.
Waanan salaamayaa, waanan u ducaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaasiin, waa kuu ducaynaynaa, ducaan faraqa kuugu xidhnay. Nuur Daalacay, waxaa lagaaga bartay heeso wadaniya.
Haye haye.
Wadankii warkiisii waadna siisay. Dee maanta waynu faraxsannahay oo hadal maba ka gaadhno. Astaantiinuna waa heeso.
Haye haye.
Bal caawa Heesahaagii wadaniga ahaa ee lagugu yaqaanay, maxaad caawa dadweynaha soo hordhigaysaa?
Soo daa, soo daa Nuur. Haday jira qaar aad weliba meelaha hadda ku yar qarsatay. Noo soo daa.
Horta waxaan wax cusub aan mid unbaa cusub caawa oo ah mid horta heesahan caawa saddex baa wadaayo, laba Maxamuud baa sameeyey, muusiga tumay.
Maasha Allah.
Tumaya.
Halkan heesta inagu soo socotaa waxay ahayd markii DP World Somaliland heshiiska wada galeen, buuqii ay kicisay dowladda Soomaaliya iyo say uga hor yimaadeen iyo baarlamaankooda iyo dee waxay muujiyeen, waa tii gelgelintay geeska Africa. Marka heestaas ayaan kaga qayb galay anaguna maaragtay inaan Somaliland ku taageerno.
Eryadana?
Ereyada waxaa le Cali Seeyo, Cali Axmed Raabi.
Laxanka?
Muusiga waxaa le maxay ahayd Seer Maxamed Cumar Yare.
Laxanka?
Laxanka waxaa le Cabdiraxmaan Xadantay.
Xadantay, rag baa isugu tegey.
Harag bay isugu tegey.
Bal heesta intaynaan u gudagelin, Daawadayaashiina, taageerayaashiinii ayaa oodaq laga soo qaaday caawa.
Ha. Waayahay.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
May maqashaa?
Waan ku maqlayaa walaal.
Magacaaga walaalo?
Walaal waxaa la yidhahaa Kaafiya.
Kaafiya, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Maandhoway walaal, waa mahadsantahay adiga iyo fanaanka Nuur Daalacaad baan isagana u salaamaya, wariye Dalmar iyo isagana wiilka kale
Seer Maxamuud Cumar.
Seer Maxamed Cumar.
Halkaad ka soo hadlaysaa Kaafiyay?
Waa kaa qaada walaal.
Baan idin leeyahay ilaahay sanadka
Annaguna aad baanu kuu salaamaynaa Kaafiyay.
Annaguna waan ku salaamaynaa Kaafiyay, soo dhawow.
Xaggaad ka soo hadlaysaa Kaafiyay?
Walaal mahadsantihiin.
Ma London baad joogtaa?
May, waxaan joogaa Hargeysan joogaa.
Oy, oy,
Maasha Allah, Hargeysa lagu salaam.
Oh, salaan gaaraad leedahay.
Salaan gaaraan kuu soo diraynaa.
leedahay.
Sidee looga iiday Hargeysa maanta iyo xalay iyo caawa?
Wallaahi si aninaba caadihin baa looga iiday.
Isu soo bixi badnaa uun baan jirin.
Idinka unbaa ka maqan.
Maasha Allah, annagana insha Allah.
Qalbigaan idinkala ciidana. Qalbigaan idinkala ciidayna anaguna.
Qalbigaan idinkala ciidnay.
Waad naga nasiib fiican tahay, waddankaagii baad joogtaa, magaaladaadii baad joogtaa, annagu meel qurbaa baanu joognaa.
Aad iyo aad.
Marka waan ku hambalyaynaynaa si fiicanaad u dabaaldegtay Kaafiya.
Haye
Kaafi, aad baanu kuu salaamaynaa.
Waxaan rajeynaya inuu waddanka imaado.
Waa lagu sugayaa Nuur Daalaca.
Maasha Allah.
Waan imanaya insha Allah, insha Allah, insha Allah. Walaal, aad baan ku salaamaya aad adiga iyo Hargeysa iyo geedaheedaba iyo Somaliland.
Anna waan ku salaamayaa Kaafi, ay mahadsanid. Heestii Ayaad ii
Ha. Heestaas waxa heesaya.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hablihii baa soo bilaabmay iminka. Xabiibti, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Aad iyo aad baan u dhawahay, waad mahadsan tahay. Waxaan kaa soo hadlayaa magaalada degan tahay London.
Maasha Allah, soo dhawow.
Gabadha kula hadlaysa waa Anise Ismaaciil Warsame, Anise Darmaanta.
Maasha Allah, Anisa, Anisadaydi weeye luntay.
Weeye.
Aad baan idiin salaamay adiga iyo Seer Maxamed Cumar walaalkay iyo Nuur Daalaca iyo inta kale kula joogtaba.
Adiga kursigaaga baaba ku banaanaa, laakiin waan ka xumahay.
Maasha Allah, fanaanad qaran Anisa
Inaad joogtay.
Aad baan ku
Darmaanta.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Kiiskaagu waa gooni.
Salaan gaaraan kulena, farxad ku ciid baan kulena, farxad ku ciid.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay marka hore happy 18 May walaalo. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa dabaaldegaas waan ka xumay, waxay ahayd inaan studioga kula dabaaldego.
Absolutely. Absolutely.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay.
Way ahayd Anise, waana lagu sugayey.
Absolutely.
Yacni fanaaniinta reer Somaliland kuwa ugu mudan baad laftarkaaga ku jirtaa. Waan ku faraxsanay inaan codkaaga maqalo.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Waa dhammaan waanu badannahay, hablo badan baa ila jooga, Indi Yuusuf.
Nagu wada salaam.
Bakar, waanu badannahay. Waxaan idin leenahay dhammaantiin 18 May.
Aad noogu wada salaam.
Waa ku salaamana.
Aad baanu idiin salaamaynaa.
Thank you, thank you walaal, thank you walaal, thank you.
Laba fanaan oo aan aad u jecelina way kula joogaan. Big respect walaalo, aad baan
Maasha Allah, maasha
Annaguna saas oo kale.
Thank you very much walaal, thank you.
Salaan sare.
Asxaabta oo dhanna nagu salaan. Haye, haye.
Walaashay.
Heestii ayaynu ooda kaga qaadaynaa markan.
Heesta waxaa heesaya oo aan afkiisa ku hadlayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dabaaldega.
Isagaa fariin diraya, isagaa la hadlaya ciddii Isagaa ciddii la hadlay ay khuseysay ayuu la hadlayaa.
Isagaa heesaya. Sax. Sax.
Way sii daynayna.
Sii daa.
Waayahay.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana ciidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana ciidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare barsoo dumi.
Shilma marka dababu dhaqmi sida daawo shilma dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka taataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka taataan. Digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye, digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxbahay dardaar warin taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo
Waa tahay daniba way ku yeelsiin.
inaan laba dal noqoniyo Samuhu
Hanjabaad iyo run iyo howlo badan ayay heestan isugu jirtaa. Miisigeedanina waaba miisiga aad moodo inuu qaramaysan yahay.
Waxa weeye Seer Maxamuud baa ku sara kacay.
Gaardis. Seer Maxamuud baa ku farayaraystay.
Waxay ka hadlaysaa walaalo, waxayna waxay cidna Somaliland cid wax kama haysato, cid kuma gardaroonayso, cid gaf kama geline, inay noolaadaan ayuunbay u dadaalayaan. Marka yaanan noolaanina waajib maaha dee, ha noolaan.
Aan wada noolaan.
Wada noolaana weeye ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Lineka telefoonka ayaan markana taageerayaashiinii iyo dadkeenii oo caawa aada u wada faraxsan wax ka siinaynaa. Line baa ku jiraan u malaynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Waa magacayga waxaa Cabdiraxiim Kacso, waxaan kasoo hadlaya wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaan marka hore leeyahay happy 18 May.
Happy 18 May.
Waxaan si qurux badan uga salaamaya saaxiibkay Maxamuud Cumar Yare, Sheekh Maxamuud iyo Nuur Daalacay.
Sax.
Kasalaaman aniguna walaal.
Salaamaya, happy 18 May baan idin leeyahay.
Happy 18 May.
Walaalo.
Jiilka casi aad baan kuu salaamaya walaal. Waayay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal, khayr baad kaga tegaya.
Aad baad umahadsan
Adna sidoo kale.
Aad baan ku salaamanaa walaalkay.
tahay. Annaguna waana ku hambalyeynaynaa, waana ku mahadsan tahay sida aad waqtiga noola beeqaamisay. Seer Maxamuud Cumar.
Haye.
Wax badan baad horta dhooftay oo calaykum assalaam. Halo, magaca?
Xasan Waraaba Cadde.
Waar saaxiibkay baa hadlaya, Xasani, Xasani, Xasani. Xasani.
Madax sare Xasan Waraaba Cadde.
Waar Xasanow, aad baan kaaga qaadaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa habeenadan, aad iyo aad baad u shaqayseen.
Waad mahadsan tahay walaal.
Iyo Dalmar, aad iyo aad baad u shaqayseen. Walaaxiibaday fadhiya Seer Maxamuud.
Saaxiib, waxaanu ku leenahay maxaan ku leenahay farxad iyo caafimaad ku ciid. Aniga Nuur sawirkii aad naga qaadina weli uuna haystaa, ma garatay?
Waa sawirkii maalinta weyn baaba qolay soo weydiisay oo yidhahda miyaad maalinta kale qabanaysaan?
Aad baan kuu salaamaya Xasan.
Aad baan ku salaamaya walaalka Xasan.
Laba saaxiib oo tiyaatarkaabanu booqanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, farxad iyo caafimaad baan ku rajaynaya Xasan. Wala waan kula soo hadlaya, waan hayaa markaagii. Aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Walaal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak saaxib.
Waxaan aad ugu faraxsanahay laba fanaan oo jeclahay oo keliya maahan fanaaniintu iskuma jirtee, rag dal jecel.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Jecel oo wuxuunu ku xidhnayn material ku xidhnayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Hambalyeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Personally dee ninka Hargeysa idinku soo dhaway jiraan.
Ha.
Faarax baa inaga maqan.
Waan ku salaamanaa anaguna Xasan.
Baan ka salaamayna saaxiibkeen.
Marka waxaan aan halkaa ka dhadhansaday caawa inaad aydan tihiin rag siyaasiyiin gaamureyna xagga siyaasadana aad uga socotaan diinna oo dee dunida maanta aan joogno iyar baan isku darsanayahay. Waxa weeye Uganda imika waxa sigay oo aad ogtihiin nin fanaan oo dhalinyaro ah oo xataa dadku marka aad loo sii qiimeeyo la leeyahay ka yar baaba helay. Waa nin fanaan u ahaa oo da'da jiilka maanta iyo dadka yar bay ay dooranayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay idinka naftiina fursad baa idiin bannaan haddaad jeceshiin xagga siyaasadda, sababtaa sidaa ula socotaan aad u dhigaysaan ee aad u waaninaysaan mana aad u jeclahay aad iyo aad.
Xasan.
Aan idinku soo dhaweynaya.
Xasan, aad baan Aad baan kuu aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaal.
Hal hees baan idinka codsanayaa labadiinaba. Cadaaladda nagu hanuuni Maxamuud baan ka codsanayaa hadduu alla yidhaahdo Allah caadileena siiyo cadaaladda nagu waka.
Xasan waa sportsman weeye. Sportiska iyo fankuna way isu dhow yihiin.
Maanta isagee Dalmar baa noo qaaday maanta doorkii waan dhegaysanayey.
Waa gartay.
Waa heestii macaanayde, waa uu gartayba.
Waa gartay Xasan, waan gartay, waan gartay.
Waaya maalintaad qaadaysa Hargeysana waanigi dhinacaaga taagnaa.
Xasan.
Aad baad umahadsantihiin, waad wada salaamayaa.
Annaguna ku salaamaynaa.
Waa khayr.
Xasan. Xasan.
Ayo, walaalka, ayo, Ayo.
Xasan. Xasan. Xasan, intaanu ka bixin waxaanaan siyaasadda u geli karaynin oo aanaan siyaasadda u tegayn, Xasanow.
Waa kafta walaal, waa kafta.
Maye, way dhammaanaysaayo ama 4 sano 5 sana lagu dooranaya, laakiin kursigaanu ku fadhina waa kursi fana oo cidi foodka uma qaado.
Ma dhacaysid, ma dhacaysid.
Markaa Kursigayga Xasan iska fadhiyayna, waa ku salaamaya, taasina waa kaftankeenii. Aye walaal, aye walaal, aye walaal, aye walaal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Xasan,
Xasan Waraaba Cadde. Injineer Xadhigle ayaa isna halkaa gacanta ka taagayay oo salaan la tiigsanayay Xasan Waraaba Cadde, waa kaa gaadhsiinaynaa.
Xadhigle.
Sir Maxamuud Cumar.
Walaal.
Heestii cadaaladda nagu hanuuni ayuu kaa codsaday Xasan.
Ma lahayaa?
Heesta Xasan waxa weeyaan waa saaxiibkay oo kolley waan u dirayaa heestaas. Oo isaga si gaaraba hadduu doonay Ayaabaan mid gaaraba baan u qabanaya Xasan, waayo studioga maanta caawa diyaar nooguma hawlaal.
Ayaad ugu hibeynaysaa.
Haye.
Xilligan oo kale labadiinu waxaad u badnaydeen Maraykan iyo meelahaas oo inta badan jaliyadu idinka soo casuumi jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Safarkii kuugu layaabka badnaa ama kuugu farxadda badnaa 18 May inta aad dhoofaysay ma xasuusataa?
Waxa weeyaan gebigooduba waxay wada hayaan wada layaab, because waxa yaabka gelinaya mar dhaweyto heesahan aynu qaadayno midba ujeeddo iyo dhan bay u socotaa. Dadkan reer Somaliland markaad qadiyadooda iyo arrimahooda aad ka hadlaysid, iyagaaba wada sabraysa. Marka mid ku soo dhaweeya iyo mid kaa qosliya iyo mid kaa farxiya iyo mid wixii mataqaanaa wallo aad u baahan tahayba kula qabta, iyagay ku wada dhex jiraan. Marka waxaan dib ugu noqonayaa oo keliya waxa taariikhda la yidhaahdo. Deeqaay, cidima dafri karto waxa taariikhda la yidhahdo, cidima dafri karto. Anigu ma samaynin, Nuur ma samaynin, adigu ma samaynin, qofna ma samaynin. Somaliland inay 1960-kii 26-kii Juun Ingiriiska ku xorowday oo Soomaalidu shan tahay oo ay mid ka mida tahay, cid iskuma haysato. Ta loo baahan yahay imika ee ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii dadkaas horumarkooda loo taageeri lahaa ee loogu farxi lahaa. Innaguna inta jaarkeenna iyo intay nala degan iyo intay nagu wareegsan iyo inta isirka soomaalinimadu ina kulmiyaba, iyagana aynu wanaag iyo walaalnimo kula noolanay.
Daris wanaag.
Ta ugu muhiimsana waa intaa weeye. Marka waxaan malinayaa intii aan wareegayey, aan meel tegayey, 30 sano imika ayaan Somaliland xafladeeda, waxaan malinayaa 26 sano ka mid ah inaanu mar walba xafladeeda aan ka qayb geliyey intii badnayd. Marka runtii xagga fanaaniintana ninkan markaanu israacnay ayaa igu qosol badan oo taasi waa siroo sheegi maayo, isagoo ka sheekeeye mooyaane, wax badan oo qosol baana dhex maray. Nuuro, wadaa intaa ka sheeken saaxib. War baa laga baxaya.
10kii sano u dambeeyey waa wada safray, waa wada safray
Horta fanku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa wuu ka farxad badan yahay dadka caadiga ah ee waxba lagu xantaaba ma gaboobaan, waayo 24 hours farxad iyo qosol bay ku jiraan.
Ay.
Maxaa arrimaha ka jira?
De waxaa ka jira fanaanintu fanka soo mad maqal, fanku waa waxa weeyaan waa farshaxan. Fanku waa wax qurux badan, waa fanku wuu badan yahay. Fan kelmadda ayaaba ah sideedaba markaad u fiirsato ayaa ah farxad, waa sawir qurux badan, waxa weeyaan farshaxan kaloo qurux badan.
Waa dhismo qurux badan.
Sax.
Waa dhismo afeed qurux badan, waa dhismo music qurux badan, waa hees hawleed qurux badan, waa meel lagu farxayo oo qurux badan. Marka Waa cod lagu farxayo qurux badan.
Waa cod lagu farxayo. Sax.
Waa jawi farxadeed mar walba. Dee dadka samaynayaana ma aha cid kasta, cid kasta ma samayn karto.
Waa hibo.
Waa hibo. Marka dadkaasi way ka farxad badan yihiin dadka, waayo waxay ku jiraan walba jawiga farxadda leh Iyo qosolka iyo happinesska.
iyo qosolkaas.
Marka Ha, waxaan ku Maxamuud baa hadal wanaagsan yidhi oo ah de Somaliland ayaynu maanta u dabaaldegaynaa
Waa free stress.
Aad iyo aad.
oo dadka Soomaalida inta badan u dabaaldegayaan.
Aad iyo aad.
Iyadoo siyaasiyiin mooyaane, waayo Somaliland way mudan tahay in loo dabaaldego. Soomaali bay u heelisay Somaliland, Soomaali oo markaas magaceeda lasoo qaado lagu bartay, ay soo baxayso sawir naxdineed, sawir argagax leh, sawir dagaal iyo 30 sannadood oo dee, Burbur iyo dhib ah.
Burbur ah.
Waxa soo baxaya oo kale oo ag yaalla, waxaa jirta qayb Soomaali ah oo iswanaajisay oo maaragtay Wax qabsatay oo nabad samaysay oo nolol samaystay oo inay Soomaaliba ku faanto mudan.
Wax qabsatay.
Marka ciddii Somaliland ka soo horjeeda, anu waxaan arkaa inay tahay ciidan wanaagsaneyn ama aan dee si wanaagsan u fikraynin. Anigu fanaaniin baanu nahay, Soomaali ciddiis hagaajisa waanu ag taaganay, ciddii naga farxisa ee wanaag samaysata. Waxaanan ciddii dhibaataysana waan la damqanaynaa. Marka Somaliland iyagaa is xoreeyey, Ingiriiska iska xoreeyey xorriyadoodii, iyagaa ku doorsaday oo u sadqeeyey inay Soomaali weyn timaado. Waayo dadkii u hor Soomaali u hor xoroobay bay ahayn Soomaali. Isirka Soomaalida Dadkii hor xoroobay Somaliland bay ahayn.
U hor xoroobay.
Wax ifka dushiisa lagu helana wax xorriyad baa u qaalisan. Xorriyadoodaasi waxay u sadqeeyeen inay Soomaali weyn helaan. Marka tiina way suurtogeli weyday. Waxa la tijaabiyey ee socon waaya dee inay dul taagnaatun maaha.
Waa sida.
Wax markaad tijaabisay, bani aadam baa tahay, markaad tijaabisay sidan shaqayn weydo, waa inaad uga wareegto si kale oo shaqaynaysa oo wax kaloo shaqaynaya aad uga gudubto. Laakiin haddaad gidaarka un madaxa la dhacdo, dee waxaa tahay waxaa loo jiray hadal inaan odhan karayn imika. Marka Somaliland waan hambalyeynaynaa, waxaanu leenahayna anigu aan ku talin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya lagama yaabo oo mana suurtagalna ma aha inay dee halkii ku noqdaan mar labaad.
Mar labaad midoobaan.
Suurtagalba ma noqonaysa de, waayo way tijaabiyeen, waxaa soo shaqayn waaye. Marka Somaliland inay wadahadalka Soomaaliya ka baxdaan anigu ku talin lahaa. Wadahadalka Soomaaliya kula jirto waxa waa talo aniga sayla tahay weeyaan. Soomaaliya wadahadalka Somaliland ay kula jirto, Somaliland khasaaray ayay maaragtay ayuu ku taagan yahay. Soomaaliya wax horumara hadalkii kama imanayo. Wixii hore lagu heshiiyeyna lama fulin, waxba kamay fulin wixii lagu heshiiyey. Marka hadal aan midho dhalayn dee in wax midhalaysa in la dul taagnaada maaha. Soomaaliyana waxay u isticmaalaysaa ciddii kale. Somaliland waxay lahaan jirtay saaxiibo dunida ku lahayd, baarlamanka wadamada waaweyn baynu ku lahayn saaxiibo Somaliland u ololeeya. Ciddii Somaliland u ololeynaysa maanta waxaa la odhanayaa wadahadal baan ku jirnaa, na soo faragelinaya. Wadahadalkiiba waxaa loo adeegsanayaa inay hub Somaliland lagula dagaalamo. Marka dabeedna waxaa la odhanaya wadahadal bay ku jiraane, yaan lagu degdegin, ha laga joogo.
Waa isku Waa isku mid baa la leeyahay marka.
Ya. Ma wada hadlayaan baa laleeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa wadahadalkaasi midho dhal maaha, laga baxo.
Waa tahay. Markana waxaan hadalka siinayaa Seer Maxamuud Cumar.
Waxaan ku jirnay dabaaldegeeni baynu ku jirnay oo 18-kii May baynu ku jirnay. Runtii dee fikirka iyo mataqaanaa araartaba oo la isweydaarsadaa muhiim ma aha.
Waa sidaa.
Iminka dee Somaliland waynu ognahay, madaxweyney leedahay, ciidamay leedahay, lacag bay leedahay, baasaboor bay leedahay. Meel fiican bay maraysaa. Soomaaliyana waxaan u rajeynaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo farxad.
Nabad.
Waana iska dhammaan doontaa oo wax walba waxa weeyaan qofku wuxuu rabo eed adigu doonaysa mabda'aagu yahay ayuunbaa shaqaynaya. Cidna kuma qasbayso, cidna mataqaanaaye xaq kuguma leh waxaanad rabin in lagugu qasbo. Marka waxa weeyaan dabaaldega maanta inagu aynu ku jirnay Xaji Nuurow, horta gurigii ma ka soo samaysay dabaaldeg? Anigu keegiya baan soo jaray oo waan soo yaa saaxib.
Romantic.
Ha saaxib.
Horta 18-ka May saaka markaan toosay, wixii ugu horreeyey sameeyey waxay ahayd 18-ka May iyo inaan dadka iyo hambaliyeeyo inta gurigeena joogtay.
18-ka bay gurigii ma ku soo qaaday?
Laakiin keega markaan jari lahaa Dalmal baa ila duulayoo
meel kaleanu ka soo jaray.
Saaka wixii geeyey safaaradda.
Oo xaflad hore la
Marka xasa safaaraddii hore kusoo jarnay keegaas. Keegaas safaaraddii
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii farxadda iyo damaashaadka 18-ka Meey. Hambalyo ayaanu mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba idin leenahay daafaha caalamka Meel kastoo aad naga daawanaysaan.
Dhammaantiin hambalyo.
Heestii markana dadweynaha aynu usoo qaban lahayn, Seer Maxamuud Cumar ayaanu ka codsanaynaa inuu noo dooro.
Ku sare kala.
Heesta horta maanta anigaa dooraya.
Haye.
Because heesta fiican waa la dooraa.
Haye.
Somaliland heese badan baa loo qaaday. Anagu qaar baan u qaadnay.
Haye.
Marka anigu waxaan maanta dabaaldegayga ku qaadanayaa heesu qaado nin la yidhaha Suldaan Seeraar.
Maasha Allah, waa fanaanka xidig weeyaan.
Ayaan rabaa in laila dhegeysto.
Aye.
Hees aada u qiimo badana, fanaankana waan u hambalyeynayaa. Marka waxaan ka codsanayaa heestaa in lagu dabaaldego uu Somaliland u qaadayo fanaankeenaasi. Aad baanan u salaamayaa siidaa saaxiibada.
Suldaan Seeraar waa dhalinta dambe ee hadda fanka mustaqbalkeeda ah, runtiina waa fanaan farta ka xidhan.
Haye. Soo maha?
Haa.
Way.
Heestaas ayaan markana isla daawanaynaa.
Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waayey tamarteeda. Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waayey tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne.
Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye.
Mar kale iyo farxad wanaagsan iyo happy 18 May, hambalyo ayaan leenahay dadkeena meel kasta oo ay dunida caalamka ka joogaan iyo saaxiibadoodba. Waxa aan kusoo noqonaynaa barnaamijkeenii oo halkiisii inooga soo socon doona. Lineka telefoonada ayaan markan dadka jaaniska siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan ku salaamayaa iyo daadiyayaasha iyo bahda Somali TV UK.
Mahadsanid walaala, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa?
Kale horta runtii waxaan aad u salaamayaa walaaladeeda qaaliga, saaxiibaday Nuur Daalacay iyo Xuseen Maxamuud Cumar Cabdi, oo runtii aanu 30 sano in ka badan aanu asxaab family aanu wada ahayn.
Magacaaga, magacaaga.
Haddaan isu sheego waxbaan ka baqayaa inay farxadda kacaan kulaasta.
Maya, issheeg, issheeg.
Gargaar baa idinla hadlaya.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan walaalkay.
Aad baan ku salaamayna, aad baan ku salaamayna, aad baan ku salaamayna walaalkay.
Runtii waynu kala baadnaa filayaa. Baan idin salaamaya, hambalyaan idin leeyahay, happy Independence Day baan leeyahay, sanad guurida wanaagsan baan idin leeyahay. Inta waan ku faraxsanahay in idinku halkaa fadhiya inaan caawa runtii aan fiican soo helo inaan idin soo salaamo. Runtii aadna waa idin salaamaya idinka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guura wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo. Ummadda Somaliland waxaan rajeynayaa midnimo, wadajir, waxay soo ahaansho iyo wanaagiyo sharti ay kala badnaayeen in mar walba la eego ayaan rajeynaya.
Maasha Allah.
Ictiraaf degdegan soo rajeynaya. Thank you very much, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay.
You are welcome walaalkay, walaalkay, aad baan ku salaamanaa anaguna, sila joog baan ku salaamanaa.
Aad baan kaaga qaadnay walaalkay.
Gargaar asxaabtiina gaarka ahaa ayaan u malaynayaa inuu yahay.
Haa, Gargaar wuuna arkaa isagu, laakiin daro annagaan arkaynin isagoo halkaa markaa salaan gaara baan u diraya
Aad baad ugu faraxdeen Gargaar, aniguna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad iyo
Lineka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaas wuu culus yahaan u malaynayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhawow xabiibti, magacaaga?
Waan dhawaay walaashay qaali, Khadraa la yidhahaa aniga walaalo, wadanka Holland baan idinkala soo hadlaya.
Maasha Allah, Khadray, soo dhawow, adiga iyo reer Holanba waanu salaamaynaa. Happy 18 May.
Waan happy 18 May walaalo, waan dhowahay.
Adiga martida kula fadhida Nuur Daalacayo Sir Maxamed Cumar baan idin salaamayaa.
Annaguna waan ku salaamayna.
Tiimaadin leeyahay adoo daadihinayaba.
Adiga iyo reer Holland baan salaamaynaa.
Aad baan ku salaamayna walaashay.
Mid lamida walaalkay qaali.
Aad baan mahadsan.
Waxaan leeyahay happy 18 May reer Somaliland dhammaan inta ka tira la egyihiin madax iyo minshaba.
Maasha Allah.
Waxaanan u rajaynayaa guul iyo gobonimo, isku duubni iyo walaaltinimo, xiliito inay kaabaan ka kor u sarreeyaan, inuu kor usii qaado qarankiisa, inay laabta ku wada haystaan qaranka. Qarannimaduna wax la dhaafsado maaha qabiil iyo erey toona.
Maasha Allah.
Dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii. Madax iyo minjaba waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba waxaan ku yidhi guul iyo gobonimo aan rajaynayaa. Dee kii salugayaana ha socdo, kii Somaliland ku qancayaana waxay tahay Somaliland maanta halkay maraysa iyo halkay markii hore kasoo bilaabantay wax isu dhigma maaha.
Maasha Allah.
Waayo anigu waxaan ahay dadkii markii waddanka lasoo galay adigu ilaa sanado yaro kooban ahaa, calankaasaan anigu ku garaadsaday.
Sax.
Waan garanayaa dee calamaba calankaasumaan ka aqaanayba markii hore, hadda una wadamadan kale la jaan qaaday mooye.
Sax Fariid.
Maasha Allah.
Maanta sidee looga dabaaldegay waddankaad ku nooshahay?
Qarannimadu wax la dhaafsan karana maaha. Shacabkana waxaan ku boorinayaa inay ciidamadooda u turaan oo iyagu dhibaatada iska yareeyaan, oo ka yara isqiirka iyo ka weyniba ay dhammaantood wada ciidan qaran noqdaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adigana waanu ku hambaliyeynaynaa, waanad ku mahadsan tahay sida sharafta leh aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Laynka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Hi, asalaamu calaykum walaalo.
Walaalo, maasha Allah.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waanu ku wada salaamaynaa. Halkaad joogtaa, magacaaga?
Canada, Haboon.
Canadaad ka soo hadlaysaa? Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Labada fanaan ee qaran, Nuur Daalacay Sir Maxamuud. Inkastoo noloshayda ku arkay Nuur Daalacay xaflada, laakiin weli ay dhiman tahay Sir Maxamuud. Insha Allah baan rajeynayna mar ula kulmo.
Insha Allah.
Waad arki doontaa.
Insha Allah walaashay.
Koonfurku markuu dhamaado insha Allah waan idiin imanayna, halkaasaan keenaya Maxamuud insha Allah.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay happy 18 May. Last year baan sugaynay Maxamuud. I think may waxay ahayd baan ahaa 20 mise 19, labada mid baan sugaynay Maxamuud, inkastoo naan noo suurtagelin. Walaal, happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Happy 18 walaal Fariid.
Inoo hagaajiyo madaxda.
Aad baad u mahadsan tahay Habboone, annaguna waanu ku hambaliyeynaynaa insha Allah. Annagoo isku duuban baanu idiin wada iman doonaa sanadkaa sanadkiisa.
Habboon waan salaamaynaa. Aad baan u salaamaynaa. Aad baan Habboon u salaamaynaa.
Waad mahadsan tahay Habboone.
Iyo dhammaan reer Kanadaba.
Ha.
Salaamaynaa.
Waa tahay line-ka u dambeeyey qofka nasiibka u yeeshay.
Assalaamu calaykum.
Halo, Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxaa la Farxaan Foodire, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Farxaan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaan dhammaan shacab weynaha Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa labada fanaan ee qaran ee maxay ahaday aad iyo aad aanu taageerayaasha badan u nahay, ee qarankooda mar walba sida fiican ee qiimaha badan ugu soo gudbiya murtida iyo heesaha wadaniyadda ah, ayaan iyagana si gaara u salaamaya.
Annaguna waan ku salaamanaa walaal, qalbigaan kaa salaamanaa aad iyo aad.
Iyo dhammaan Germany oo dhan.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa adiga iyo asxaabtaada reer Germany.
Farxadka ciida.
Waxaan idin leenahay hambalyo 18-ka May.
Farxadka ciida.
Fanaaniintii annagu baan hawada idiin soo marinaynaa heestii
Ha.
noogu xigtay oo caawa aan kula iideyno dadka.
Soo daa.
Haye, waynu ciidaynaa Deeqaay. Waxay heestan waxaa sameeyey Nuur.
Nuur Daalacay.
Codkana isagun baa saaray.
Laxankan ayaa ku ladhay.
Isagaa kula muusigana waxaa ku sara kacay Maxamuud.
Muusigu wax yar
Seer Maxamuud.
Seer Maxamuud baa yaa tumay.
Maasha Allah.
Waxaan u sameynay doorashadeenii u dambeysay ee madaxtooyadu. Waynu ku guuleysanay, laakiin waxay naga yar tagtay waxoogaa dildilaaca oo xanaf bay reebtay.
Sax.
Markii ay dhammaatay, waayo sidii loogu ololeeyey ayaa waxaa ku jirtay ololeyn iyadoo qabyaalad ku salaysan baa ku dhex jiray.
Sax.
Waxay nagaga tagtay xanaf yar oo dhammaatay, laakiin Oo maanta aan jirin. Marka waktigaasaan heestaan samaynay oo aanu dadkayga kula dardaarmaynay. Maantana waxaa nagu soo socoto doorasho kale.
Sax.
Doorashadaasi Insha Allah waxay noqonaysaa dee kolley waynu koraynaayo, marba waxbaan ka
insha Allah.
ka dambeeya kasii fiicnaanaysa.
gudbaynaayo, Marba mar ka dambaysa ay dadka Somaliland hayinsiin noqonayaan. Marka kii soo baxaaba waa inankeenii in la tartamo oo aad tartantaan dimuqraadiyadda ayay u tahay maaragtay neefsashay u tahay wadanka, ayay u tahay dhiig cusub oo ku shubmaya oo waxa soo baxaya marba jeel cusub.
Qorisu dhiib.
Qor isku dhiib weeyi. Yaanay maaragtay doorashadu kii soo baxba wayna keniya Sidii hore iyo maaragtay tii hore xarafteena ka tagtay haynoo ahaato maaragtay
Dalka iyo dadka.
Cashar.
Cashar haynoo ahaato. Marka haysta waxaa la idhahaa dadkeenow dowladnimadu waa sharaf, dowladnimadu waa sharaf baa la idhahaa. Waxay sharaftidu ku jirtaa oo ay horumarkeenu ku jiraa oo aynu qeyrkeen kula tartamaynaa oo aan wadankeena iyo waxaanu dhisanay kusii xajisan karaynaa waa isku duubnideenna. Isku duubni ayaa meel lagu gaadhaa, isku duubni baa lagu horumaraa, isku duubni baa cadowgana Lagu difaaci karaa.
noqon karaa.
Marka heesta Dalmar baynu ka suganaa inuu inoo maaragtay
Heestaas ayaanu bal Dowladnimadu waa sharaf, waa run, waa sharaf.
Dowladnimadu waa sharaf baa la idhahaa.
Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waanu idin hambalyeynaynaa. Barnaamijkii runtii iyo gabagabadii ayuu kusii saqayaa. Heestaas balaan isla daawano markana.
Dowladnimadu waa sharafi, dayriyuhu weeyaane, dacallada aan wada hayno. Dowladnimadu waa sharafi, dayriyuhu weeyaane, dacallada aan wada hayno. Dadkaygow khilaafkeennu, dildilaaca gudaheennu iyo dabaxsanaanteennu danta cadowga weeyaane, digtooni kala hadno. Dadkaygow khilaafkeennu, dildilaaca gudaheennu iyo dabaxsanaanteennu danta cadowga weeyaane, digtooni kala hadno. Dalka iyo wanaagiisu, dawadiyo israaceennu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano. Dalka iyo wanaagiisu, dawadiyo israaceennu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano. Dowladnimadu waa sharafi, dayriyuhu weeyaane, dacallada wada hayno. Dowladnimadu waa sharafi, dayriyuhu weeyaane, dacallada wada hayno. Dayartii agoonteenu nabaday dugsanayaane, kala daadsanaanteenu danta cadowga weeyaane, Dooni kalaano dayartiyo agoonteenu nabaday dugsanayaane, kala daadsanaanteenu danta cadowga weeyaane, digtooni kalaano. Dalka iyo wanaagiisu dawadiyo israaceennu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano. Dalka iyo wanaagiisu dawadiyo israaceennu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Aynu daacad ka ahaano. Heestan horta inay tahay hees ay isugu tageen intaasoo lajan way ka muuqataa, way kasoo dhadhamaysaa. Seer Maxamuud Cumar, waktigii wuu ina soo cagcagaynaya.
Soo cagcageynaya.
Haye, adna.
Horta Nuur bay naga tumay.
Waa tahay.
In heesahana iyo fankana runtii wakti yar, waktiga yaraan ku isticmaalno xagga Somaliland markay noqoto wax wanaagsan oo isku duubnida iyo sharafta iyo dadnimada ka hadlaya ayuun baanu waktiga gelinaa.
Waa sida.
Marka horta caawana dee waa markii labaad ee aan farxadda ka qayb galay.
Good.
Oo inaga halkan dee farxaddiina ku dhamaysanay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo isku duubni iyo horumar ayaan Somaliland u rajaynayaa dhammaantiin. Adiga si gaaraan kuu salaamayaa.
Qad baan kuugu mahad celinayaa.
Dalmar saaxiibkii, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay shaqada aad qaranka u hayso. Saaxiibkii Xadhigle ayaa isna halkaa iga soo eegaya. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waxaan salaamayaa cid kasta. Halkaa waxaa jooga Xaaji Axmed Oo mujaahid weyna san lay sheegay.
Mujaahid.
Marka waxaan leeyahay Xaaji Axmed, halkaagaanu salaan gaara kuugu soo diraynaa. Waktigeenu ugu gaaban awgii waan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuur Daalacay.
Yaa walaashay.
Runtii horta aad baan idinku mahad celinaya.
Haye.
Wax badan baynu xaflado 5000 oo qof, 7000 oo qof ku jirto aynu wada daadihinay oo yacnihii idinkuna aad igala tunteen, anna aan idin daadahaynayay. Caawa oo intaasoo qofoo koobanaynu nahayna waxay iiga dhigan tahay sidii oo kale.
Haye.
Ma garatay? 20 fanaan oo yacni aan kala hori jirayna, labadiinana 40 fanaan baa u dhigantaan. Marka aad baanu ugu faraxsanahay marka munaasabadda caawa laga yimaado. Nuur Daalacay, dardaaran, salaan.
Walaal, horta waxaa la yidhaahdaa deeqay, aad baan idin wada salaamayaa. Intaan Maxamuud sheegay oo dhan waan salaamayaa. Horta waxaa la yidhahdaa haddii dayaxa la waayo, xidigaha Lagu socdaa.
xidigaha lagu guura.
Sidan waynu jeclayn inaynu dabaaldegno, inaynu farxaddeena muujino, inaynu dadkeena la ciidno, inaynu dunida wareeg waan wareegi jirnay de, laakiin duruuf baa keentay inaan sana u ciidno. Marka maantana dadka fogaal aragga ayaynu kala ciidaynaa.
Waynu kala qayb qaadan.
Waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabanayaa aniguna dee dardaaran waynu dhamaynay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay sidiina wadankiina ilaashada, cid walba saa isku duubnaada, iswalaashada. Maxamuud ba hadal wanaagsan yidhi, wuxuu yidhi wax lagu waayey maaragtay isku duubni iyo Somalilandnimo, wax shaksi iyo qabyaalad midna lagu heli maayo. Marka waxaan salaamayaa marka hore dhammaan shacabka Somaliland, mar kale xukuumad iyo shicibba. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa familigii oo dhan, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha National TV-ga Somaliland, TV-ga qaranka. Waxaan salaamayaa intan inala joogta. Dee waxaan umalanayaa inay intaasi
Waxna maad dhimin, waxna maad dhaafin.
Ciddan ilaawey iyo waxaan ilaaweyna bani aadan baan ahay.
Raalli naga ahaanaya.
Raalli bay ahaanayaan.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan hambaliyo hawada usoo marinaynaa inagoo isku duuban dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo saaxiibadooda daafaha caalamka ku kala nool. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaad caawa nagula iideen telefishinka qaranka Somaliland oo u heegan dal iyo dabadba sidii ay dadkooda u gaadhsiin lahaayeen wacyi kasta oo soo kordha. Caawana aan munaasibadda ugu talagalnay intaa tiimka Somaliland TV ee London Annagoo isku duuban waxaan idin
Iyo inantan abtiga u nahay, Xawa.
Xawa halkan soo Abti ku salaaminaa.
Oo aanu salaanteeda aanu Kusoo gabagabayneynaa abti, waan ku salaaminaa iyo adeer labadaba.
Gabagabeyneynaa Xadhigle, Dalmar, Mujaahidka, kulligiin iyo dadka shaashadaha nagala socday, intiina soo wacday, kulligiin waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo 18-ka May, sanadka sanadkiisa Ilaahay.